La keeno sababtaasa keentay, waayo warbixin hoosadaa laga waayay inaan la galno. Waa isku daynay TikTok luuq walbo. Wiil walaalkay u eg tahay, walaalna la hadal hal mar, nambarkaadana sii aan kula hadalno. Wiil walaalkayna u eg tahay, farta oo ka go-an yahay wiilkaas wuu lahaay. Isku ekaasho waa la isku egyahay reerkii ee dhan walba haddii laga fiiriyey. Isna su-aalaha la weydiinayo ninkan dib haddaa u raacdin waa heli doontiin. Su-aalo badanaa laga haya ninkan oo inuu colaadihii uu ka sheekeeyey, inuu wax badan uu xilligaas uu tilmaamay. Anaa wareysigiis haaya, ma fahanteen?
Fuusina cid idinku soo riixaysaa ma jirto. Waxaa mar walba kusoo celcelisaan Daahir Calisow naceeb buu qabaa, fuustuu lagu soo riixayaa. Dadka raadinaya wiilka waa dad Digil iyo Miriflaah. Cidna fuusta idinku soo riixi mayso. Fuustana ma rabno, dad lagu bartayna manihin fuusta riix. In adeer, waxaad iiga jawaabaysaa, islaanta Maraykanka joogto adiga ma u dhaaran kartaa? Ma dhihi karto maxay ahayd hooyadiis anaa aqaana Maraykankay joogtaa? Ilaan habartaan halkaasay soo fadhiistay, wiil baa iga maqan bay tiri, tilmaantiisiina way bixisay. Adaa marku ku andacwoonaya inay fuusto tahay oo dadka ajaafaysanaya, sida hadda hadalkaada aan ka dhehday. Marka waxaan kaa rahaa muud ka soo bax. Wiilka dhaar ma u mari kartaa inaa hooyadiisa macnihii Maraykanka joogta oo Majeerteen uu yahay oo Raxween uusa ahayn?
Horta mid baan kuu sheegaya. Anugu horta waxaan ku dhaaranayna ma lehe. Maamadiisi waa xasaa ku maqlay, waa Mareexaan, Maraykanna waa joogtaa. Adigu mid baan ku weydiinaya, adigu ma ku dhaaranaysaa maamadaas ninka ay sheegaysa inuu AJM ku dhaaranaysaa adigu? Naabaa sheeganaya.
Okay, inadeer, fiiri, aniga cadeyntii fiiri, gabadha ilmaha ka maqan ay tilmaantii ay bixisay hortaada waa tan saaran oo qolalka wareegaysay, oo qolkii Daahir Cali Sow intaa laga baafiiliyey kaali imow uu imaan waayey, oo Daahir Cali Sow qolkiisii ugu tegey. Hadduus wax isku ogeen ma uu iska beriyeelo oo tago oo qolkii tago, uu dhaho: "War aniga waxaas ma aqaano, hooyadaas waatan," oo abtirsada oo adeerkii, abtigii, eedidii, wixii oo dhan keeno. Islaanta ilaan way u joogtaa tan iyo daraad baa baafinayay.
Inaan ma dooda waa wareejinayna, muud ii gala shaashada dhammaantiin qaraaca.
Niyo caadi iska dhigi dee, Majeerteeno hadalka Dee ku hadlaysaan Joojiya hanafta leniyo.
Shaashada qaraaca. MK muud galde, MK muud galde. MK muud galde, dad badan baana sugayna ramaasanta. Muud ii gala, shaashada noo qaraaca dhammaantiin, qolka soo follow gareeya labadiina 130-ka sida sahuura ku soconaa. Doodii baa waalaysaan maanta, didi kale waxay noqonaysaa.
Haa, ninkaan fiir, ninka hadda wuxuu ku dhahay ciddiisa anaa aqaan. Hadda dhaara markii la dhahaana wuxuu ku dhahay waa maqlay, ma fahanti? Horta hooyo dhihi karto malahan oo waayeel oo duqda hadda maxaa 80 sano masho ku dhowdaha maleyna, ma fahanteen? Inay inta soo fadhiisto meel cunugeyga waa kana, way isku egyihiin, cunuga abtigu yahay isku egyihiin, xitaa gabadha isku egyihiin, indhaha sinta isku egyihiin. Marka hooyo walba waxaa dareemi karo qofkii wax dhala, ma fahanti? Beer wax dhalaa dareemi kara, ma fahanti? Beerkeeda kasoo go'ay mana u ooyi lahayn cunug islaamid, ma fahanti? Marka waxaan ila hadda gabar anaka waxaa noo joogto oo Ilaahay la ogyahaa ku dhaho quruxdu Ilaahay siima malay kartidaa ku dhahay. Waagi waxaa lagu dhahay oo Maxamed Siyaad Barre maxaa lahaa, ayadoo meel iska fadhiso maamadoo oo kula joogto dhabta loo saar laga carara, ma fahanti? See u qurux badantaa wallahi ma malay kartaa ku dhahay, anakaa nagu abtirsataa, ma fahanti? Ma dhihi karnaa marka orda hadday maanta ciddeeda soo heshan waa waxaan dhehnaa ciddaada waa soo maaha. Marka Ilaahay laga cabsado dadkaan nahay Raxabeen baahi waay, Raxabeen waa tuugsataa, Raxabeen meesha kasoo gasha fiyuuska, ma fahanti? Maamada fiyuus raadisna ma aha. Ilaahay ha laga cabsado.
Aniga qolkayga Raxaween laguma caynaayo.
Mideeda labaad dad badana arkaya, ma fahantay? Horta mideeda labaadna dhiigga Raxaweenkana ma qarsooma, dhiigga Habadgadirtana ma qarsooma, dhiigga Jireerkana ma qarsooma. Ninkaana dhiigga Raxaween oo leeyahay maxaa been isku sheegaya macnaha?
Waa adkaatay, adkaatay. Sida shaashada noo qaraaca, saaxiibayaal.
Maadeerayaalow, Raxanweyn cidima caayin. Raxanweyn waa dad Soomaaliyeed, waa dadka iyagii. Inankan AJ haddii uu Raxanweyn yahay muxuu dadkiisa uga cararayaa?
Aba simanay u sheeg dadkan gistiga ku jira.
Muu is-sheego.
Simanay, dadkan gistiga ku jira u sheeg qolka soo follow gareeya ku dhe.
War dadkanow shaashada garaaca, waa laydin soo qabanayaa. Dadkan waa la daadinaya, dad cusub baa loo baahan yahay, waa laydin soo qabanaya. Bal garaaca, garaaca shaashada, ilma adeerayaalow, garaaca shaashada, dabka saara, qolkana soo follow gareeya. War dad yahow, inankani horta hadduu Raxanweyn yahay iyo hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Soomaali kale yahay, ninku nin Soomaaliyeed maaha. Bal ninku sheekada xalay bilaabatay, sheekadu waa sheeko uguba oo cusub. Marka wixii intaa ka dambeysa waa wax uun caawa ilaa iyo berri uun laga hadla hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo.
Marka aynu ka warsugna halkay saldhigato. Ninkan hadduu nin raxan weyna yahay, dee waa nin rago, waa boqolowo, dee wuu sheegan reerkiisa. Hadduu Majeertan yahayna, dee heerkuu yahay buu ku abtirsan. Laakiin ninkani iskama uusan soconin markii uu Maraykan tegayay, markii uu muxuu ahaayey dee intaas uu soo la ekaa, qof unbaa watay uuna hooyo uu ahaa, ama tii dhashee runtahayd ha ahaato ama tu kalaba ha noqotee. Marka hadda islaan Majeer, islaan muxuu ahaaye Mareexaana ayaa hooyadii inan baa saakoo dhan ku hadlayoo lahaa eedaday hadday inan kaa dhashay ha noo soo fadhiisata, haddaynan dhalinna ha noo sheegto. Maamadana khayr Allaha siiye ee waa qoftaa weyn, been bay sheegaysaa marnaba lama odhanin. Raxan weyn baa fuusto soo riixdayna dadow lama odhanin, balse fuustadan qolka ay ka timaado ayaanu anagu ka hadlaynaaye kama hadlayno anagu qabiil Raxan weyn la yidhaahdo oo ma odhanayno qabiilkaas annagana jaaifeynaya. Balse fuusto kastoo xun ama fuusto kastoo meel weydaba maxay uga timaadaa maamadan? Laakiin ilmo waa ka maqan yahay, ilmaheeda Allah u sahlo, inuu Ilaahay si fudud ugu soo sahlo. Hadduu AJ yahayna inay isxaashadaan oy markiiba isfahmaan oyna mar dambe sheekada aynagu soo noqonin baan Ilaahay ka baryayna. Hadduuna ahayna Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay wiilkeedii albaabka uga soo geliyo, oo waa maamo weyn. Marka dadow hadalka fahma, fuustada lama odhan Raxweyn baa lagu wadaa. Raxweyn waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dee muxuu ahaaye dee cidna dhibaato ka gelin, cidna godob ka gelin. Marka ilma adeeryaalow hadalka fahma, dhiigga Raxanweynka iyo dhiigga Soomaaliga iyo dhiigga Majeertanka intuba dadku waa isku wada mid, waa isku wada dhiig. Mar haddaynu Soomaali nahay isku wada midun baynu nahay, cidna maaha heer kale. Marka ilma adeerayaalow hadalka yaan si kale loo qalloocinin. Inankan hadduu Raxan weyn yahay waa la ogaan, hadduu Majeertan yahay waa la ogaan. Waxa inaga xiga waa saacado iyo wadkii. Hadda dadow hadalkaygaa dhegeysta. Marka waynu ka warsugi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hadalka yaan la qalloocinin. Hablaha yagan sharafta leh ee meesha saaran, walaalaha ayaa tihiin, dadku dee waa isku wada mid, ha ina kala qoqobina. Dhiigani dhiig Jareer isma qariyo, dhiig Habargid isma qariyo, dhiig fulaan isma qariyo, dhiigna isma qariyo, dhiig waa dhiigun. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkani aniga dhiigayga uun yahay, sawaayo anigu Soomaali baan, asagu waa Soomaali, khalaas. Intaa wixii ka badan dee meel kaloo loo qaadaaban jirinba. Marka ilma adeerayaal, dad walaalaynu nahay, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa intii burburku dhacay dad badan baa kala lumay, waa run, ma diidani. Balse waxaan anigu jecelahay hadda fiiri maamada aniga hadday maanta aan heli lahaa ama public figure aan ahaan lahayo halkaa la iigu keeni lahaa, Ilaah baan ku dhaartay halkaa inaanan keenayn. Taleefon baan qaadi lahaa, waan la hadli lahaa marka ugu horeysa: hooyo, soo ilma kaama maqnaha? Ma qofkaasaad ku tuhuntood isleedahay waa qofka ahaa? Qofkiina waan raadin lahaa.
Anaa walaashiisaan darisnahay naagta la yidhaha Simanay. Salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin asxaabta dhammaan waa Walaashiisa had hello Farxiyo abaay, hadda qolaa saarana kugu soo celiyaa wiilkiina aa meel lagu falanqeyhayaan ku joogay hadeer qolaan saaranay.
Calaykum salaam.
Daahir Cali sow jawaab, Daahir Cali sow jawaab ma ka hesheen? Cawadaa la balansan yahay miya?
Wakaahe cawadaa la balansanya, dadku waa wada balansan yihiin. Marka ilmaha
Cidda cidda hadda weli wax lasoo hadla ma leh. Hadda qolaan saaranaha abaa meel lagu falanqeyhayo qolaan qabsadee waa kuu imaana wax yar kadib insha Allah. Abaay waxaad imaadaa Generaal left qol aan saaranaha imaaw. Farxiyo, qol aan saaranaha imaaw, qol ani aan saaranaha imaaw ba. Salaamu calaykum. Horta familka anaa darisnahay oo walaashiisaan saaxiibanahay walaalayaal, ma fahanteen?
Maxaa ugu qoran Mrs. Mrs. Qac maxaa ugu qoran?
Wiilka Mrs Faraxsanaa ku qoran, TikTok ley waaye gabadha hadeer.
Oo soo qabananayo shashada qaraaca gabadha wiilka walaalkeeda Wax yar Miss wax yarida shashada qaraaca, wiilka walaashiis baa imaanaysa.
TikTok ay isticmaashaa, ma fahanteen?
Dhammaantiin shashada noo qaraaca, qolkana shirgala sidaan ku soco. Baashan qabiilka ha laga daayo, si Soomaalinimo ah looga doodo. Sidaan ku soco.
Walaal, horta wiilkan waxaa la raadinaya arrintiis wax badan aan ka ogahay qisadiis, ayadoon TikTok oolin aa idaacadaha laga baafin jiray, raadiyo Muqdisho, idaacadaha Simba laga baafin jiray. Cabdicasiis Riyaala arrintiis la gaarsiiyey. Haddeer walaashiisaan saaxiibanaha oo dersna waataan la hadlaayay, ma fahanteen? Maamadan iyo wiilkan beri horey kala dhumeen. Wiilkan waa yantaar, waa raxween, waa la yaqaanaa. Qolka Daahir Calasow imaaw markii la yiri wuxuu u imaa waayow qabaa. Haddii kale wuxuu soo hadli lahaayoo familkii asaga korsaday oo Daaroodka ahaa soo hadli lahaa, soo ma ogid walaal? Hadduu isku weyn misna qolka u imaan lahaa. Kaliya waxaa laga rabaa dadku waa isku ekaan karaa calaamado badan oo wiilkaas uu lahaa ciddan ay raadinayaan lahaa wiilkan laga helaa jiraan. Weji ahaan iyo qaab ahaan dad badan oo familkii ah oo jooga oo uu egyahaa joogaan.
Waxa la yidhaha ku qaraabasho iyo ma jiraan. Qof baadiyo ka maqan tahay horta hadal in loo gedgediyo waa qalad, walaalayaal, ma fahanteen? Kaliya waxaa laga rabaa in la kala baxo ilaa heer DNA ogolaado. Haddii wiilkan uu madax banaanaado oo familka ay meel iska soo geli waayaan, cid ku dhegan ma leh. Ciddan waa cid oo daacad ay ka tahay oo qaraabasho iyo waxyaabahaas aan meesha u joogin, laakiin si saxa wax u raadinayo waayo oo baadiyo ay ka maqan tahay. Qixii dagaaladii uuna wiilkan lumay. Ciddaas Daaroodka inay wateen maamada naftirkeeda way la socotaa. Wiilkiin hadda dad Daarood ahaa korsaday, asaga naftirkiisa fiidiyooyo laga haya uu ku leeyahay "Daarood waan jeclahay, dad isoo korsaday waay, ani kama dhalan." Fiidiyooyo ah laga xitaa baraha bulshada waad ku aragteena umalaynaa. Marka meelo badan ay arrinta isaga dhadhowdahay, waa la kala bixi doonaa. Raxweyn fuusto loo riixa, Idaarood riixa, Idaahir Calasow hadda sida hadalka loogu bandhigay oo arrinta banaanka miiska usoo saaray, haddaas waxna kuma darsan, waxna kama dhimin. Wiilkan in muddo badanaa la raadinayay, wixiis wax shalay imaanta bilowda maahan, ma fahanteen? Marka kolley hadday imaado Faraxsanaa ku qoran ee soo qabo walaalow, insha Allah haddii Alla idmo.
Abuu, qolka ma arkin oo ummadda kale sii, anaka hoos u degeynaa, ma fahamtay?
Inaad Inaad Faraxsan ma arko sida boqoradda gabadha ugu sarreysa, boqoradda fashion, sida boqoradda fashion.
Haa, waa ku maqlay abo, waa mahadsantahay abaay. Anina waxaa hayaa sida walaalka hadda walaashiisa hayaa dhahday gabartan. Anina waxaa hayaa odaygii matalaayo oo wax walba oo maanta lala socodsiinayo, adeerka ahaay aan hayaa. Cidda dhan, familka dhan aan hayaa. Ani waa ila joogaan hadda waa iisoo socdaan. Waxay dhan Daahir Cali waa rabnaa wiilkeena wixii warbixin aan ku ognahay. Magacii saddexaad, wixii dhan adduunyo, wixii asi wax dhan, taariikhdiis dhan waa haynaa dheheen. Meel aa ugu baafin sida gabarta hadda u dhahday, idaacad walba waa tagnaa dheheen, ma fahanti? Anana cidda familka dhanaaba hayaaba. Ana gaar ahaanteyda gabartana walaasheyda waaba ogtahay ta hadda lii dhahday. Anina wixii oday oo asi xaggiis matalayo ama la dhashtay ama adeer ama abti ahaan diyaar waa. Ani xaggeyga waa hadaa la ii baahdo diyaar u ah.
War gabadhii Mrs Faraxsan gisti kuma jiro. Gabadha waa soo socotaa. Shashada qaraaca, shaashada 30 ku geeya. Gabadhii wiilka la dhalatay baa noo imaanaysa. Qolka shaashada ha la garaaco, shaashada garaaca.
Dee qolka inay is arkayn baa laga yaabaa in adeer ay ku sheergareyn.
Anaa kuma jirna dee. Gabadha hadda qolkayga loo sheegay, hadda qolkayga imaanaysa sida caadiga. Soona qabsada. Salmay, Salma waa isku cisaabe bas. Qofaas dadkaan soo qabanana, dad baa gistiga iskaga jira maanta oo dhan isku soo qabanayba.
Garaaca shaashada, garaaca qolka, isku daya inaad share garaysaan.
Simana soo Simana soo follow gareey.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Hadal wanaagsan baa meesha kasoo bixi doona.
Simana soo follow gareey. Simana caan ka dhiga, soo follow gareey qoftaas. Simana soo follow gareey. Annaga soo follow gareey. Ah, sii daanaa ku soco. War muud gala dee, maxaa dadkaan?
War imaade riyaalow, arrintan ilaa xalay waa ma maqlayay. Eegtay wiilkaana leeyahay maxay hayto cidaan raxweynta weeyaan. Qolka Daahir Calasow waa diiday. Arrintan maamadan weynna lama oran karo been bay sheegaysaa. Waa maamo Soomaaliyeed, dadka dhan baa dad ka maqan yahay, dadkana way isu ekaan karaan. Qolkii ninkan maxay ahayd kiisku kasoo baxayna waa qol kiisas badan oo hore oo socon waayey laga soo riixay. Markaa saas darteed ayaa loo uu isaguna u diiday, annaguna aan u leenahay qolkaa kiisaska ka yimaada waa kuwa dhinac u socda, ma fahantay?
Ma Daahir Cali soo baa diidan tihiin mise Raxanweyn baa diidan tihiin? Horta bal kala cadeeya, ma jirta yaa diidan?
Daahir Calasow qolkiisa ma diidanin. Qolka hadda saaranahayba waa wiil Daarooda qolkiisa. Marka dadka familiga oo hadda la leeyahay khadkay ku jiraan.
Bilanay, harti bilanay, aan kaa dhex galo abaa.
Gabadha way imaanaysaa. Gabadh inaan muud galbe, inaan muud gal, soo muud gal. Gabar baa hadlaysa, muud gal. Gabadhaas oo ku tusay sii daanaa.
Jarnaale, Jarnaale.
Aan kaa dhex galo macaanta abaa.
Walaal, codkaaga lama maqlo. Firdowsay, muud galde, qof baa hadlaya, nagu ixtiraamo. Gabadha inaar way imaanaysaa. Faraxsan baa ugu qoran. Gabadha wiilka la dhalatay wey, anaa soo qabanaya. Gisti kuma jiro. Ma
Insha Allah waxaa la rabaa inaa gabadhaas boqorada dadkay sheegaysay iyo gabadhaa kaleba inaad soo qabatid. Qolkan garta iyo arrinta bal qolkan lagu falaqeeyo. Annagu Candhaclasow kun nimanbu way bislo waa dhaweed yiri, waa mukhalas buu ahaan jiray, mugaf buu ahaan jiray, soo riixay kuwo hore oo badan. Marka qolkaas anagu qolaan doonayna amase wax lagu falaqeyn kara maaha. Adigana
Inaad Daaroodku qolal waaweyn bay leeyihiin. Qolalka ugu waaweyn TikTok Daarood baa iska lena, ma garata?
Marka de wixii waa yeeli lahayn, laakiin waa dareemaya inuu dadku waxay u diidayaan waa qolka Daahir Calasow.
Aad iyo aad.
Daahir Calasow dee runtiisii beentiisa lama kala garan karo. Nin Ilaahay yaqaana ma aha sida caadigeena beent fuustooyinkiisuna waa
Waxaa dhici karta in ninkaan hadda la iska jaaifaynayo, dadkana wiil ka maqan yahay oo iyagana wax ka maqan yihiin, isaguna fuustadan riixi.
War hadda maalin dhaweyto wuxuu fuusto kusoo riixay Omar Barbar, fanaanka Omar Barbar.
Haye.
Marka qofka maxaa la aamina? Qofku markuu nadiif yahay la aamini karaa, sooma?
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. War qofka ku
Marka dhinacna adigoon fiirinayn, annaga waxaan ku naqaanaa nin dadka u dhexdhexeeya, dhinacna aan eegayn. Sidaa wanaagsana hadda ula hadlaysa gabdhahan u qaabishay. Dadka la leeyahay giftiga hadday soo galaan gabadha walaashiis oo la sheegayo adeerkiis, bal dadkaa qaabil oo warayso in adeer intaasa hadalkayga kusoo korfeeyeyna.
Anaa waa soo qabanaya mise faraxsa gesti kuma jidha. Siidaa qofka ku xigo, siidaa qaado oo siidaa prince siidaa. Dadkaana hadlayn maxay ahaay marka waaye? Sacdiyo ku soco. Waraa team follow follow waa isoo daataa isi hoos aada team follow follow qolka follow follow bay u haystaanba. Nalka ma hadlaysaa walaal? Waa boqoradda ima hadasha, boqoradda fashion.
Haa, waa u imaaday gabadhii aan la joogaa, la hadla walaashiis waa tanaya.
Noogu dhiib.
La hadlo.
Haa walaal.
Haa, walaashow ku salaamina, soo dhow.
Waa dhownahay.
Inaad qolkan waa qol dhexa weeye. Qolkii dee dadku ma diidana macnaha arrinka, laakiin waxay diidan yihiin arrinka qolka maadaama qolka Daahir Calasow arrinka la geeyey, arrinkaasay diidan yihiin, ma garata? Ay kasoo horjeedaan, ma garata?
Saa.
Bal marka ku soco say wuxu jiraan xaqiiqda, siidaa ku soco. Shaashada qaraacaha, shaashada qaraaca afarta ku gee, siidaa qolkana soo follow gareey, siidaa ku soco.
Haa, wiilku waa wiil walaalkaya. Maxaa la dhahay, waa horaa la waayay isagoo 9 jir ah. Tan kale Ee degmada Buurhakaba, degmada Buurhakaba bosteejada lagu waayay.
Halkee lagu waayay marka? Buurhakaba. Haa.
Haa.
Noo wada, hanoo wada.
Marka,
Ukaadi, hanoo wada, ukaadi. Haye, ku soco in adeer. Wiilkii waa la waayey, haye.
Xilli qaxa lagu jiray waa la waayay. Haddana si ahaan gaar ahaan qabiileystii, qabiil qabiil bay ahayd xilligaas laisku laayi jiray, si qabiil ahaanana noo beegsan jiray. Marka dad la ceersanayaa la ahaa, ma fahanteen?
Wiilka hooyadii ma isku hooyaatiin?
Marka wuxuu sameeyey
Wiilka ma isku hooyaatiin in adeer?
Ma adeerkayaa dhalay, adeerkayaa dhalay. Xasan Sheekh Cabdi baa u naqaanaa anakaa Sanfarey gaar ahaan aa u naqaanay, ma fahanti? Fartow ka go-an yahay.
Si fiican. Hooyadiina yaa waaye wiilka?
Hooyadiisa waa isku qolo leenahay. Adi hooyadiis Faadimo waa aragteen, gabadha walaashiisa isku aabiska hooyihiin waa aragteen, gabadha yaroo ida dhashay waa aragteen aan umalaynaa.
Yantaar, yantaar miyaa isku yantaar weye miyaa?
Haa, yantaar waaye. Waa la qaxaayay. Waxay tiri, "Xasanow, hooyay biyo cabtiina meeshaan kasoo dhaaminaa, ilmahan sii ilaali." Laba wiiloo ka yar iyo asigay waday. Waxay tiri, "Baawura anta ka raacaynaa." Wuxuu yidhi, "Qabiilkaasa ahayna hataa hay dhihin, qabiilkaas waa lisraadsanoyaa. Hooye, hadday aragtid hataa aabahay hooyaday waa dhinteena, dadkan ugu sheekay, dadkaana waa i raacaysa," ay dhaheen.
Maamada wiilka qaadatay
Haddaa aragtid hataa anaa dhali hay dhihin.
Maamada wiilka qaadatay iyo familka qaatay, maamada ma Mareexaan ba ayay taa?
Adi waxaas dhan yaa ka warhay? Asileeb dad u sheegaye.
Haye.
Hadday maamada qaadatay la ogaan lahay, waaba laga sii raadin lahaaye.
Maamadu waa Mareexaan, maamadu waa Mareexaan, Mareexaan.
Maamada haa, Mareexaan weye, facayo weye.
Laakiin inay qolo wadanayso, inay qolo wadanayso wuu sheegay cunugaas oo qabiilkaas waa in hay dhihin. Macnaha qabiilka waa la bursanaya, maogtahay? Xilligaas waa la gowracay, wixii la arkana wixii kalena waa la laynay.
Fiican.
Wuxuu yidhi qabiilkaas ahayn oo yahayna hay dhihin hooye, haddaa aniga i aragtidna.
Adinka yaa Laa tale ukaadi, telefoon ma jirin. Wiilka 9 jir buu ahaa markuu dhumay, qolo kalaa qaadatay. Yaa isheegina EU ku leeyahay oo iin soo sheegay adinku waxa?
Hooyadiisa uu ku dhahaya. Adi waraysigaas hooyadiisa isla yeeshteen, maxaa intaana baabuurka lasoo raacin?
Si fiican.
Hooyo, ha idhihin anaa dhalay. Haddaa i aragtid hataa anaa dhalay ha idhihin.
Waxbaa laguu sheeg sheegaya, waxbaa laguu sheeg sheegayaa. Waa hadalkaada ma xoogaa waxbaa yara si ka dareemaya. Marka inaad si fiican u hadal.
War ilmo waay, aniga idna waxba iima sheegaysa. Aniga qofta koodii hor raadinaysay anaa ahaay TikTok oo 17.
Qofka baafisa qofkan waay.
Qofka oo ibaan 17 maraya hataa waa laiga rabooday. Ninkan fiidiyoyaashiis aan soo qaatay waa raadi kartiin, waqti dheera raadis lagu bilaabay, ma fahanteen?
Mbio maya, kada gabadha u qabo champion ah.
Ee Soomaalina de waxba lagama dhadhacsii kareysa.
Gabadha saan dareemayo in wax la hoos looga sheegayo alla hooyo.
May, wallahi waxna idna iima sheegayso, maxaa yaa waxa ii sheegaya familka hadda lama joog laakiin
Gabadha waa wareysanaynaa, aamusa adinka, waa wareysanaynaa qofku. Waxaan rabnaa dadka kalena inaan qancino
Gabadha saacadi waa gabadha anaa qolka keenay.
Inaan u nacamlaynana ma rabno. Gabadha wixii boynta ahna waa weydiinaynaa, waa caadi, ayadaa ka jawaabaysa. Ku soco inaadeer, ku soco.
Markuu saas dhahay, maamadii markay biyihii keentay oo baabuurkii ay soo heshay, meeshii kusoo laabatay, labadii cunug besa fafadhiyaan meeshii, way ka weysay cunugii. Ilaali ay dhahday. Bidix midig meel kasta way u carartay, way raadisay, way raadisay, baabuurkii way ka hartay. 7 maalmood ay meesha ka raadinaysay, wayna soo weysay. Markay weysay, baabuur ay soo raacday, Muqdishoay soo gashay, ilmihii yareeraa meesha la imaatay. Marka inay raadiso bustaajada Buurhakaba ay dib ugu laabatay, ay dadkii wareysato, ay raadiso. Taleefankan saasana ma jirin idinkaba sidii lala wada ogyahay maho. Way raadisay, way raadisay, say u raadin jirtay, way weysay. Markay weysay kabacdi Xamar markii oo idaacadahan iyo inaa laga baafiyo oo warkiis la geliyaa marka lagu fikiray meel badanay
Waa la baafiyey, waqti baa ka soo wareegtay, waqti badan baa ka soo wareegay.
baafisay. Markii ugu dambeysay Hadda Cabdicasiis baa la geeyey.
Waa la baafiyey. Haye.
Haa, Cabdicasiis markii ugu dambeysay Cabdicasiis Real baa baafiyey. Wareysiga waa ka raadii kartiin, meeshiis waa ka helaysiin, ma fahanteen? Anaa la socday maalinkaas maamada. Kadib waxaa dhacday wiilkan inaa oo fiidiyoyaashiis aniga soo qaadqaato, TikTok dhexdiisa aan ka baahiyo. Dad baa waxay dhihi jireen naafiyuusa raadis baa tahay, wiilka ka faq, Cumar Maxamuud waaye, saan waaye. Dad ay dhihi jireen, igu caayi jireen. Kabacdi waa la rabooday, TikTokayga hawaduu ka baxay, waana la soo celin waayey. Sidii haddana waa fiidiyoyaashiis waaba iska daayay. Si hoosaad inaa ula hadalno oo luuqa kala hadalna isku daynay. Markii oo waraysi lala yeeshta, suulow dad ugu soo jawaaba inuu dad soo qabto oo nala xiriiraba waa diiday. Adi waa laga waayay war. Kabacdi hadda waxaa lagu fikiray inaa marka Daahir qolkiisa oo la tago, maamadii la geeyo oo sidii looga hadlo, hadduu asigi yahay iyo haddaana ahaynba, marka sidii lagu kala baxo. May fahanteen hadda?
Sababtaasaa keentay qolka Daahir in la tago maadaama uu wax jawaaba
Qolka Daahir inaa la keeno sababtaasaa keentay, waayo warbixin hoosadaa laga waayay. Inaan la galno waa isku daynay TikTok luuq walbo. Wiil walaalkay u eg tahay, walaalna la hadal hal mar, nambarkaadana sii aan kula hadalno, wiil walaalkayna u eg tahay. Farta oo ka go-an yahay wiilkaas wuu lahaay, isku ekaasho waa laisku egyahay reerkii ee dhan walba haddii laga fiiriyey. Isna su-aalaha la weydiinayo ninkan dib haddaa u raacdin waa heli doontiin. Su-aalo badanaa laga haya ninkan oo inuu colaadihii uu ka sheekeeyey, inuu wax badan uu xilligaas uu tilmaamay. Anaa wareysigiis haaya, ma fahanteen?